لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الله، sida la iclaamiyey, mowduuca darsiga waa aljannatu wa naciimuha. Waa mowduuc aada u weyn runtii. Waqtigoo aada u yar waan iska soo koobkoobeynaa in sha Allahu tacaala. Saad og tihiin, jannada waa daarta Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay mutaqiinta, waana labada aayo oo bini aadamka ku dambeyn doono mid ka mid ah. Noloshu markay dhammaato oo ruuxa adduunka uga dhammaado, labada meel mid ka mida buu ku dambeyn doonaa. Sidaa darteed bay muhiimad waxay tahay in la isku diyaariyo oo loo diyaargaroobo si aad ugu guulaysato jannada ayada ah. Qur-aanka in badan buu ka sheekeeyey. Markaad akhridana, inta ugu badan oo ka sheekeeyo Qur-aanka waa un janno iyo naar weeye, iyo acmaashii kala geyn lahayd labada meel. Marka waxaa muhim ah in la rumeeyo aliimaanu biljanna. Inaad rumayso waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galay bay ka mid tahay. Marka nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay xadiidu Cubaad ibnu Saamit: "Man qaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxamada cabduhu wa rasuuluh, wa anna Ciisa cabdullah wabnu amatihi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxu minh, wa ana aljannata xaqun wa ana annaara xaqun, adkhalahu Allahu min ayi abwaabi aljannati athamaaniyati shaaa." Ruuxa qiraayay Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu keligiisa yahay, cibaadada cid la wadaagtana inay jirin, Nebi Maxamedna rasuul alla soo diray inuu yahay, addoonkiisii rasuulka alla soo diray inuu yahay, sidaa rumeeyo, Ciisena rumeeyo inuu yahay nabi Ilaahi subxaanahu wa tacaala soo diray iyo addoon, aamadiisii iyo addoontiisina mid ay dhashay inuu yahay, kelimada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku abuuray Maryan uu ku tuuray oo kun ah inuu yahay, iyo ruux Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid, jannada iyo naarta inay xaq yihiina ninka rumeeyo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu gelinayaa jannada. Sideedda albaabyada jannada miduu doona ayuu ka gelayaa. Marka rumaynteeda inaad rumaysaa wax weyn ah. Marka jannada, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: "Aljannatu ismun jaamicun likulli naciimin wa aclaahu annadru ilaa wajhi illaah." Janno waxaa la yidhaahdaa magac kulmiya nooc walba oo barwaaqo ah oo aakharo taallo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay mu'miniinta. Waxa ugu weyna ruuxa markuu jannada galo uu helayana waa Rabbi subxaanahu wa tacaala aragtidii. Qur-aankan aad buu oga warramay, taqriiban ilaa 147 meel baa lafduljanna kaga soo aroray Qur-aanka. Marka maadaama bini aadamka meesha uu ku dambayn doono oo Ilaahi subxaanahu wa tacala uu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf walba geerida way dhedhemini doontaa oo way dhimanaysaa, xaqiiqo weeye.
Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Qiyaamada markii la gaarona nin walba ajirkiisa waa la oofini oo asoo dhammaystiran baa la siini wuxuu gurubsaday adduunyada ama wuxuu sameeyey. Marka faman zuxzixa can innaari udkhila aljannata faqad faaz. Ruuxii naar laga dheereeyo oo janno la geeyo, ruuxaasaa liibaanay liibaanta dhabta ah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyadana ma aha ilaa wax yaroo keday mooyaane. Marka waa meesha liibaanta ugu dambe ruuxa gaarayo. Wuxuu ku gaarayo maxay tahay? Marka wuxuu ku gaaraya Ilaahi subxaana wa tacaala inuu rumeeyo, raaco nabigana calayhi salaatu salaam, dariiqadiisa ku raaco. Waman yutic illaaha warasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cidda Ilaahi subxaanahu wa tacaala adeecday iyo rasuulkiisa, kuwaasa Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuwuu u nicmeeyey, u barwaaqeeyey ah, oo nabiyadii iyo sidiiqiintii waa darajada nabinimada xigta, iyo shuhadadii, kuwa Alla subxaanahu wa tacaala diintiisa inay kor ahaato loo laayey ee sidaa u dhintay, iyo kuwa saalixiinta ee acmaasha wanaagsan la imaaday jidkaasaana, iyo kuwaasaa fiican wax lala saaxiibo ama jidkooda la maro. Marka waana waddadii ay mareen, waana waxaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ka baryayno salaad walboon tukanno aan leenahay: ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaah waxaad nagu hanuunisay jidka toosan kuwaad u barwaaqaysay korkooda, jidkooda Ilah nagu hanuuni, oo nabiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada ah. Jannadu wax laga sheekayn kara ma aha, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey dhismaheeda iyo intay la eg tahay, wuxuu leey Ilahi subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walardu ciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegtaan dembi dhaaf Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday iyo janno ballaceeda wuu la eg yahay cirkiiyo dhulka intay la eg yihiin, oo toddobada cir iyo toddoba dhul oo laisku daray bay la eg tahay ballaceeda. Dherarkeeda lama sheegin. Sidaa darteed Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay jannada waxaa loo diyaariyey muttaqiinta. Waad inaad u diyaar garowdaan ood maaragtay u kala horumartaan. Marka aayaddu waxay noo sheegaysaa jannada inay weyn tahay oo aad u ballaaran tahay. Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi wa rasulih. U degdega makfira Rabbi subxaana wa tacala xaggiisa ka ahaatay iyo janno ballaceeda wuu la eg yahay samada iyo dhulka, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala u diyaariyey kuwa rumeeyey iyo rusushiisa u diyaariyey. Arrinkaana waxaa un la siiyaa kuwa Ilaahi subxaanahu wa tacaala fadligiisa ku hela. Yuutiihi man yashaa, ciduu doono Ilahi subxaanahu wa tacaala siiyaa, wallahu du lfadli alcadiim. Markuu ka warramayey nabiga calayh salaatu salaam, saxaabadu waxay ku dhahen: yaa rasuul Allahi, xadithnaa can iljanna, jannada nooga warran. Xadiidka Sunanu Tirmidi uu ku sugan yahay, Sheekh Albani baa saxiixa yeelaya. Jannada nooga warran, maa binaa, waa dhismaheeda muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: labinatun min fida wa labinatun min dahab wa milaatuha almisku aladfar wa xasbaa'uha allu'lu'u walyaaquut, man yadkhulha yancam walaa yabus wayaklud laa yamuut, laa yablaa hiyaabuhu walaa yafnaa shabaabuhu. Nabiga calayhi salaatu salaam tilmaam buu ka siiyey saxaabada dhismaha iyo qaabka u dhisan tahay jannada. Wuxuu yidhi: jannada waa dhismo ka samaysan dahab iyo fido. Bulkeetigeedii waxaa lagu dhisay dahab iyo fida lagu dhisay. Waxa lagu malaasay ee lagu hagaajiyey ee lagu nuuradeeyeyna waxaa weeyaan waa miski aad u carfoon oo udgeeyo. Qururaxeeda iyo caradeedana waxaa weeyaan waa allu'lu walyaaquut. Labadaa shay bay ka samaysan tahay. Ninkii galo waa barwaaqoobayaa o Weligii ma rafaadayo, wuuna ku waarayaa, ma dhimanayo, weligiisa allihiisu ku jirayaa. Dharkiisa ma baaliyoobayo, ma dhammaanayo. Dhallinyaranimiisana ma dhammaanayso oo dhallinyaranimuu ku waarayaa. Waan mari doonaa aayado tilmaamaya jannada iyo dadka gale xaaladooda say noqonayso. Waxaa kaloo nabiga alayh salatu salaam uu ka warramay xadiid Abu Hurayra radi allahu canhu can nabiy sal ly slam. Xadiidkaana waxaa soo saarayaa Muslim. Wuxuu leeyahay nabiga alayh salatu salaam: ina fi ljannati lashajarun yasiiru raakibu fii dillihaa 100 sana. Jannada waxaa ku sugan geed oo ruuxa gaadiidka saaran, faraska saaran ama gaadiidka saaran u soconayo geedda harkeeda 100 sano. 100 sano buu u soconaya ruuxa gaadiid saaran, geedka harkiisa intuu ku hoos jiro 100 sano weeye. Oo nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi: iqra'uu in shi'tum wadilli mamduud. Har la taagay oo aada u dheer weeyaan. Marka waa meel aada u qiimo badan tilmaamta Ilaahi subxaana wa tacala uu ka bixiyey iyo nabiga sal ly slam. Waxaa kaloo nabiga yidhi: walaqaabu qawsi axadikum fi ljannati khayru mima talacat calayhi shams aw taqrubu. Yacni axadkiina meel uu ushiisa dhigo ama qaansadiisa u dhigo, mowdac yar oo ula dhigo oo jannada ka mid ah, yaa ka khayr badan adduunka iyo intay u soo baxday qoraxda iyo intay u dhacdo, intaas ka khayr badan. Xadiidka waxaa kaloo ahaa haweeneyda ahluljannaha ah hadday soo baxdo adduunkay nuurin lahayd, udeegna way ka buuxin lahayd. Waxaa kaloo tilmaamay nabiga calayhi salaatu salaam fatalaysiga islaanta ahluljannahay qabto amay xiran tahay ama khamaarka inuu ka khayr badan yahay adduunyada inta ku dul saaran, inuu ka khayr badan yahay ahlujanna ah. Marka jannada waa sida tilmaamaha Ilaahi subxaana wa tacaala ka bixiyey iyo diyaarinta Ilaahi subxaana wa tacala muminiinta u diyaariyeyna dhegeyso. Ilahi wuxuu leeyahay: wacd allaahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Wuxuu Ilaahay u ballanqaaday, u yaboohay ragga Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey iyo haweenka Rabbi subxaanahu wa tacaala rumeeyey, jannooyin buu Ilaahay subxaana wa tacala u ballanqaaday. Oo hal janno maaha, jannooyin fara badan weeye. Jannada ayada ah waxaa qulqulaya hoosteeda webiyaalaha qulqulaya, tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha, haddana way ku waarayaan oo kama baxayaan. Masaakiina tayiba, gurye iyo degin fiicanna way ku leeyihiin aada u wanaagsan, fii jannaati cadnin, nagaadiga jannadeeda. Intaa waxaa ka sii weynay helayaan waridwaanu min Allaahi akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadinimadiisa yaa wax walba oo barwaaqa oo la siiyey iyo wax walba oo nimco ay meesha ku helayn waxaa ka sii weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahashaduu ka raadi noqday. Arrinkaana waa liibaan aad u weyn buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markuu ka warramaya nabiga alayh salaatu salaam muuminiinta markay jannada galaan, xadiidu Suhayb, nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi: idaa dakhala ahlu ljannati aljannata qaala yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala. Ahluljannaha markay jannada galaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: turiiduuna shay-an aziidukum. Jannada markay galaan yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala weydinaya, wuxuu leeyahay: wax idin kordhiyo miyaad u baahan tihiin? Wax ma laidin kordhinaya? Fayaquuluuna, markaas waxay leeyihiin: alam tubyid wujuuhana, alam tudkhilna aljanna watunjiina min annaar. Rabbiyow, Miyaanad wejiyaalka naga caddaynin? Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, faama aladiina byadat wujuuhum fafii raxmat illahi hum fiiha khaaliduun. Waa maalin Ilaahi subxaanahu wa tacaala wejiyana la madoobeynayo, wejiyana la caddaynayo, la nuurinayo, la ifinayo. Kuwa wejiyaalka loo ifiyey ee loo nuuriyey ahlu jannaha maalinkaa, faama aladiina byadat wujuuhuhum fa fii raxmat illaahi hum fiiha khaaliduun. Raxmada Ilaahi subxaanahu wa tacaala bay ku dhex sugan yihiin oo jannada ah, waa inay ku waarayaan kuwaa weeye. Markaasay leeyihin wejiyaalka annaga soo lama nuurinin oo lama caddaynin oo jannada soo maanan gelin oo maanan barwaaqaysanin, naar soo nagamaada badbaadinin oo fooskii iyo liibaantii soo maanan gaarin. Yaa waman zuxzixa cani nnaari udkhila aljannata faqad faaz. Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala iska feedaya xijaabka. Rabbi subxaanahu wa tacaala bay arkayaan. Famaa ucduu shay-an axabba ilayhim min annadri ilaa rabbihim caza wajal. Lama siinin shay ay ka jecel yihiin ama looga jecel badan yahay ahlu jannaha aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi bay arkayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaal Rabbi subxaanahu wa tacaala arkayaa jira maalinka qiyaamo. Rabbi subxaanahu wa tacaala hanaga dhiga kuwaas. Waxay ku dartay riwaayadda Xamaad binu Salama oo uu ku ziyaadiyey uma tala hadi alaaya. Nabiga alayh salatu salaam intaa markuu u sheegay buu aayaddan akhriyey: liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada. Kuwa wanaagga sameeyey ee Ilaahi subxaanahu wa tacaala soo caabuday ee acmaal saalixaada la yimaaday, kuwa ayaga ah wuxuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala siinayaa alxusna. Culamadu waxay ku fasireen janno, jannay leeyihiin, hiyo aljanna wa ziyaada, shay dheeraadna way leeyihiin. Jannada markay galaan wax baa u raacsan oo muxuu yahay dheeraadka? Annadaru ilaa wajhi illaah, Rabbi subxaanahu wa tacaala aragtidii weeye. Rabbi bay arkayaan, markaysay raaxay midda ugu dambe raaxaysanayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala jannada markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Jannada tilmaamteedu ama tusaalaheeda, jannadaasoo loo yabaahay muttaqiinta, kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsaday. Fiihaa, jannada dhexdeeda, waxaa anhaarun webiyaal min maa'in hayri aasin, anhaarun webiyaal oo min maa'in biyo ah, hayra aansinin, kuwa doorsoomay aanan ahayn, biyo aanan doorsoomaynin, dhadhankooda iyo midabkooda waa ku sugan. Webiyaal ah, hal webi ma aha, webiyaal waay. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmu, webiyo caanana way ku sugan yihiin oo midabkooda doorsoomaynin ama dhadhankooda lam yatagayar dacmu, caano dhadhankooda aan doorsoomaynin, webiyaana way ku sugan yihiin. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, webiyaal khamrana way ku sugan yihiinoo u macaan kuwa cabbaya. Wa anhaaru min casalin musafan, webiyaal malab ah, malab la saafiyeeyey, qashin iyo xanje iyo waxa aan lahayna way leeyihiin, jannada way leedahay. Yaa markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walahum fiiha min kulli thamaraat. Ahlu jannaha waxay leeyihiin ama muttaqiinta jannada dhexdeeda min kulli thamaraat, miro walba xaggooday wax ka leeyihiin. Mir walboo jannada ku taalla ama miro walboo jannada ku yaallo xaggeeday wax ka leeyihiinoo way cunayaan. Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan, nooc walba oo lagu raaxaysto oo jannada yaallo laba qaybood bay ka leeyihiin. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ka sheekeeyey webiyaal biyo ah, caano ah, doorsoomaynin, Khamro aada u macaan iyo malab saafi ah. Marka xagga magacun bay ka shabahaan xagga magaca, laakiin xagga muuqaal ahaan iyo dhadhan ahaan iyo midab ahaan iskama shabahaan, waana arki doonaa xadiid tusinayso. Intaa maxaa dheer? Ya wuxuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wamakfiratun min rabbihim, waxaa u dheer dembi dhaaf xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka ahaaday. Waa loo dembi dhaafaya, dembi dhaaf weyn bay helayaan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimaada. Ya markaasuu Ilaahay yidhi nin ruux sidaa lagu raaxeeyey ee jannada galay, kaman huwa khaalidun fi nnaar, kaa jannada gale ee raaxaystay ma la siman yahay ama la mid ma yahay ku naar lagu waariyey ama ku waarayo? Wasuquu maa'an xamiiman, biyo kulul la waraabiyey, xaggooda laga waraabiyey, oo faqataca amcaa'uhum, dhicirada ay go'go'een. Ya ku saa loogu nimceeyey, midka dambe oo saa loo cadaabay ma la siman yahay mise lamid ma yahay? Jawaabtu waa maya, aad bay u kala fog yihiin, aad bay u kala fog yihiin. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay aayad kale ku warramaya, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, jannada tusaaladeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yaboohay muttaqiinta, kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqay. Inta badan jannada marka la sheego muttaqiin baa la sheegayaa. Tajrii min taxtiha alanhaar, jannadaa hoosteeda waxaa qulqulayaa webiyaalo, oo kuwaan hadda ka soo sheekaynayna. Jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ukuluhaa daa'imun wadiluhaa, cunitaankeeda waa joogta, wax go'ayo ma aha, wax dhammaanayo ma aha, wax hallaabayo ma aha. Ukuluhaa daa'im, cunitaankeeda waa shay joogto ah. Wa dilluhaa, harkeedana waa shay joogto ah, hooskeeda iyo qabowgeeda waa shay joogto oon dhammaanaynin. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay tilka cuqba aladiina attaqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Taa la soo sheegay ee jannada ah waa kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsaday ciribtooda iyo aayahooda meeshuu ku dambayn doono. Kuwa gaalada ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ku kufriyey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ku caasiyey ciribtoodana naar weeye. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala ina almuttaqiina fii jannaati naciim, muttaqiintu waxay ku sugan yihiin janno iyo barwaaqo dhexdeeda. Faakihiina bimaa aataahum rabbuhum, ayagoo ku raaxaysanaya waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey. Waqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhowray, ka ilaaliyey naarta jaxiime la yidhaahdo cadaabteeda. Oo ayagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay adduunka noolaayeen iyo adduunka joogeen bay soo shaqaysteen ee Rabbi subxaanahu wa tacaala caabudeen. Waxyaalahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ku bareen waxaa ka mid ahaa waqinaa cadaaba annaar, Ilaahu naarta cadaabteeda naga ilaali. Faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Ictiraafu demb, markaad adduunka joogtuu wax kuu taraya dembigaada inaad qirato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo laabato. Sayid ulistikfaar buu Nabig sala allahu alay wasalam ku tilmaamay: abu'u laka binicmatika wa abu'u bidanbi waqfir lii fa innahu laa yakfir dunuuba ilaa ant. Marka adduunka intaad joogto baad Rabbi subxaanahu wa tacaala u toobad keenaysaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaabkiisaad ka magangelaysaa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey jaxiima cadaabteeda. Markaasaa waxaa loo dhihi, yuqaalu lahum kuluu ishrabuu hanii'an, cuna oo caba inagoo lidinku bogaaginayn.
Lidinku soo dhoweynayo bimaa kuntum tacmaluuna, yacni bisababi maa kuntum tacmaluun. Jannada waxaad ku kasbateen wanaaggeeda shaygii iyo waxaad ahaydeen adduunka kuwa kusoo camalfala, camalkiini abaalkiisa weeye. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy muttaki'iina calaa suruurin masfuufa, waa kuwo ku jiqilaysan. Ya ruuxa markuu raaxaysanayo oo iska fadhiyo iska jiqilaystaa, way dingigdingigsan yihiin, way jiqilaysan yihiin sariiro korkooda, sariirahaasoo masfuufatin la safay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wazawajnaahum bixuurin ciin, waxaan u guurinay bixuurin gabdho cadcad oo ciinin indha waaweyn, waa xuurulciinka waa ahlujannaha waaye, waa gabdhaha jannada lagu abuuray ee Rabbi subxaana wa tacaala uu talagalay mu'miniinta. Oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka sheekeynaya wuxuu yidhi fiihinna qaasiraatu darf, waa kuwa aragga ku gaabsado ma gudbo, ama qaasiraatu darf weeye. Ayaga rag kale iyo meelo kale iyo ma eegaano, waa ku qanacsan yihiin, nimankan waa ku qanacsan yihiin. Oo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan, gabdho gashaantimo weeye, lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan, ragga loo guuriyey ahlu jannaha hortooda ma taabanin insi iyo jinni midna. Ya sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacala uga warramay, wuxuu yihi kaanahuna alyaaquutu walmarjaan, xagga quraxda waxaad moodaa yaaquud iyo marjaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay xaaladda ahlu jannaha iyo siday u faraxsan yihiin, wuxuu leeyahay wujuuhun yowmaidin naadira, wujuuhun yowmaidin naacima, wejiyaal maalinkaa way barwaaqaysan yihiin, lisacyihaa raadiya, sacyigii iyo camalkii ay samaysay adduunkay kusoo samaysay bay raadi ku tahay. Fii jannatin caaliya, janno aad u sare bay ku sugan tahay. Laa tasmacu fiiha laagiya, jannada dhexdeeda hadal dembi ah kuma maqasho ama lama maqashiyo. Fiiha caynun jaariya, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy jannada waxaa ku sugan il qulqulayso. Fiihaa sururun marfuuca, sariiro la kor yeelay oo aad u sarreeya jannada yaalla. Waa akwaabun mawduuca, koobab la dhigay ilahaa la soo sheegay hareerahooda, iyo wanamaariqu masfuufa, barkimooyin ayaa la safay, iyo wazaraabiyu mabhuutha, roogag la goglay. Teesay leeyihiin suuratulghaashiya. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayad kale, markii sida ay u raaxaystaan waa loo khidmaynayaa. Yudaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaab. Ya waxaa lala kormeerayaa korkooda saxamo dahab ah iyo koobab. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Jannada waxaa ku sugan wax walba oo nafta ay damaaciso, ilna ay ku raaxaysato, indhaha ay ku raaxaystaan, naftana ay damaacidaa laga helayaa. Oo Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy wa antum fiiha khaaliduun, waad ku waaraysaan haddaad ahlu janno tihiin. Wa tilka aljannatu alatii uuridtumuuha bimaa kuntum tacmaluun, taasaa jannadii laydin dhexal siiye ah. Oo maxaad ku hesheen jannada? Camalkii aad samayn jirteen markaad ee wanaagsanaa ee fiicnaa markaad adduunyada joogteen.
Lakum fiiha fawaakihu faakihatun kathiira wa minha ta'kuluun. Fawaakih fara badan baad ku leedihiin jannada dhexdeeda, xaggeedana aad ka cunaysaan. Oo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin. Markuu ka warramayey wax daal ah iyo tacab ah iyo stress iyo dhib ma laha jannada dhexdeeda, mana aha kuwo ka baxayo, weligood allooda ku jirayaan. Ya nacam. Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka warramay dadka jannada gelaya, wuxuu ku tilmaamay ama ahlujanna u qaybiyey saabiqiin iyo asxaabuulyamiin. Dadku laba nooc bay noqonayaan markay jannada galaan si guud: fariiqun fi ljannati, fariiqun fi saciir. Qeyb jannada aadaya iyo qeyb naarta aadaya. Qaybta jannada aadaya yaa waxaa loo qaybiyaa labo: kuwo saabiqiin la yidhaahdo iyo asxaabuulyamiin. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala fi suurati alwaaqica: wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Kuwa saabiqiin, mufasiriinta waxay leeyihiin ummad walba awaa-isheeda weeye, yacni cidda u hor rumaysay raacday weeye, ama ummad walba awaa-isheeda iyo waxaa weeyaan selafkeeda, kuwaasaa muqarabiin ah. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: hullatu min alawaliin wa qaliilu min alaakhiriin. Oo kuwo badan oo ummadii hore ka mid ah iyo kuwo yar oo ummadii dambe ka mid ah, laga soo bilaabo Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Maxamed. Kuwa ayaga ah saabiqiinta ah ama muqaribiinta ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sariira korkooday saaran yihiin, mutaki'iina calayha mutaqaabiliin, ku jiifanayaan oy ku dagiigsanayaan ayagoo iska soo horjeeda. Waa loo shaqaynaya. Yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun, korkooda waxaa wareegayaa wiilal la waariyey. Yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin wa abaariiq, koobab iyo abriiqyo bay la wareegayaan iyo galaasyo khamro ah oo min maciinin il shubanaysa xaggeeda laga keenay. Khamrada marka adduunka way ka duwan tahay midda aakharo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamaya khamrada wuxuu yihi: laa yusadacuuna canha walaa yunzifuun. Midda adduunka laba shay baa leedahay, dhibaato fara badan bay leedahay. Waa lagu wareeraa, madaxa dad xanuunaa, waa lagu waashaa. Midda laakiin sidaa ma aha, lama madax xanuujiyo, lama dhafoor xanuujiyo. Laa yusadacuuna canha walaa yunzifuun, kuwa la wareerinayana ma aha ama kuwa wareerayana ma aha. Waxay leeyihiin faakiho iyo khudrawaad bay leeyihiin oo mimaa kii yatakhayaruun ayaga ay doortaan, mid alla midka ayaga doorteen bay cunayaan. Oo Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: walaxmi tayrin mima yashtahuun. Xagga hilbaha shimbiro kuskuusan hilibkooday cunayaan. Ya adduunyada markii la joogay chicken iyo waxyaalaha loo baahnaa soo maaha, meeshaasa ka sii fiican. Kii ayaga ay rabaan bay helayaan. Waa shimbiro jannada yaallaa lagu abuuray hilibkooda. Haye, haddii waa la barwaaqeeyey, jannaa la geliyey, waa loo raaxeeyey, khudrawaad iyo hilib iyo wax walba waxay heli kareen bay cuneen, xawrulciin. Marka way qooqeen soo maaha, waa haween inay helaan. Ruuxa markuu dhergo haween buu u baahan yahay. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey waxuurun ciin. Ya waxay leeyihiin gabdho cadcad oo indho waaweyn, ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, aada moodo xagga quraxda lu'lu Ama jawhar qubkeeda lagu qurxiyey ama lagu qariyey. Oo xaggey ka heleen waxaas? Waa abaalmarin, abaalmarin weeye. Maxaa lagu abaalmariyey? Way sidaa ku heleen bimaa kaanuu yacmaluun, wanaaggii ay samayn jireen adduunka iyo camalka fiicna ay samayn jireen abaalkiisa weeye. Ya laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman, laqwi ma maqlaan, dembina ma maqlaan, hadal wanaagsan bay maqlayaan. Oo Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay wajazaahum bima sabaruu, wuxuu ku abaalmariyey kay ku sabreen daraaddiis. Oo muxuu yahay waxay ku sabreen? Mufasiriinta waxay leeyihin waxay ku sabreen Ilahi subxaana wa tacala daacadiisa ay ku sabreen, macaasida iyo dunuubta Rabbi subxaanahu wa tacalana way ku sabreen, way ka sabreen. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wuxuu ku abaalmariyey sabarkay sabreen darteeda, oo wanaagay ku sabreen, xumaantay ka sabreen, soo dulqaateen, adkaysteen, janno in la geliyo, xariirna loo xiro, waa libaasu ahliljanna. Ya Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, jannada dhexdeeda jiifjiifaan amba ku dangiigaan ama jaqalaysan yihiin sariiro, laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariir, dhexdeeda kuma arkaan qorax, yani kuleel ma arkaan. Laa yarawna fiiha shamsan, kuleel ma arkaan, walaa zamhariiran, qabow darana ma arkaan. Wuxuu leeyahay laa yajiduuna alxara walbard. Muqaatil oo mufasir wuxuu leeyahay yacni shamsan yu'diihim xarahum, qorax dhibto kuleelka, yani qorax ahlujannaha dhibto ma jirto, walaa zamhariiran yu'diihim bardahu, qabow zaa'id oo dhibana ma leh, liannahumaa laa yu'diyaani, liannahumaa yu'diyaani fi dunya zamhariir, labadaa adduunkay dhibi jireen, qoraxda kulna way dhibtaa dadka, qabowga aad u darana waa dhibaa. Marka jannada kuleel dadka dhibana ma leh, qabow dadka dhibana ma leh. Yani shamsan kuleel dhiba ma arkaan, walaa zamhariiran qabow aad u daroona dhibana ma arkaan. Ya wadaaniyatun buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay mid la soo dhoweeye weeye calayhim korkeeda dilaaluhaa, harkeeda iyo hooskeeda waa mid loo soo dhoweeyey oo geedaheeda ay harsanayaan. Wadullilat waxaa la soo dhoweeyey ama loo leyliyey qutuufuhaa gurashadeeda tadliilan, soo dhoweyn. Ya gurashadeedana way fududahay. Oo Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi wajana aljannatayni daan, labadaa janno ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ka soo sheekeeyey suurat Raxmaan, wuxuu yidhi mirahooda in la gurto waa mid dhow weeye. Wajana aljannatayni daan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wayutaafu calayhim biaaniyati min fidatin waakwaabin kanat qawaariir min fidatin qadaruha taqdiira wayusqawna fiiha ka'san kana misaajuha zanjabiilan. Waxaa lala dawaafaa korkooda weelal fida ah iyo koobab qaruurada ah oo dhaldhalaalayo aada u quruxsan. Wuxuu leeyahay Muqaatil wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa, harkeeda waa la soo dhoweeyey, yacni shajaruhaa qariibun minhu, geedaheeda uu dhowdahay mutaqiinta. Wadullilat quduufuhaa tadliila. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay idaa hama an yatanaawala min himaariha nazalat ilayhi, markuu damco ama doono ruuxa ahlu jannaha miraheeda inuu gurto, wuxuu leeyahay wuu u imaanaysaa, wuu u soo degi, xataa yatanaawala minha ma yuriid, ilaa uu ka gurto ama uu ka qaato miraha wuxuu ka rabo. Ya Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Yaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytum xasibtum lulu'an manhuuran." Khidmada marka laga sheekeynayo, yani bini aadamka adduunka markuu joogo waa jecel in loo shaqeeyo oo laga kor wareego. Waxaa kor wareega wiilal mukhalladuun ah la waariyey, dhallinyaranimadooda la waariyey, oo quraxdooda la waariyey, oo shaqadooda la waariyey. Ya maadaama ayaga waarsan yihiin, intay kuwa u shaqeynayana waa la waariyey iyagana mukhalladuun. Idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuuran buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Haddaad aragto waxaad u malaynaysaa xagga badnidooda lu'lu ama jawhar lifrid iyaad moodaa siday u badan yihiin. Ya marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddan markuu ka warramaya nabiga alayh isalaatu wasalaam: "Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun." Yani waxaad leedihiin wax alla waxay naftiina damacdo iyo wax alla waxay naftiina u yeerato. Saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam way weydiiyey nabig alayh salatu wasalaam waxalaa jannada laga helo. Xataa nabiga alayh salatu slam waxay weydiiyeen ruuxa wuxuu adduunka ku jecel yahay jiraa, maxaa yeele ruuxa adduunka uu ku jecel yahay oo naftiisa ay raacsan tahay oo hanti ah oo baa jira, jannada markii la tago ma la helaya? Oo nabiga alayh salatu slam waxay weydiiyeen: "Rasuul Allow, aakhar markii la tago ma la beeranaya? Beer ma jirtaa?" Haa buu yidhi nabiga alayh salatu salaam. Ya marka aayaddan waa caam: "Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun." Wax walba oo qalbigiisa ku soo dhaco ruuxa iyo wax walbuu damacyuu helaya. Saxaabada ku kaftameen. Nin baa markuu su-aashii weydiiyey wuxuu yidhi: "Kuwa dhihi doono annaga beer baan rabnaa hadda waa aqaanaa," buu yidhi, "aniga markay jannada galaan." Lagu qosqosla. Markaasuu yidhi: "Ree Ansaar waaye, ayaa beereley ah." Ya Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey naciimta jannada ee saabiqiinta, waxaa ku xiga ahlulyamiin. Wa asxaabulyamiin ma asxaabulyamiin fii sidrin makhduud wa talxin mamduud wa dillin mamduud. Yani waxay leeyihiin gob la qodax tiray, waxay leeyihiin talxin mamduud. Yani culamada qaar waxay ku fasiraan moos la taxay ama nooc khudaarta ka mid oo la taxay iyo hoor la taagay. Wataan hadda soo maraynay geed geedaha jannada ka mid ah ama geedaha jannada ku yaalla harkiisa ruuxa wax saaran uu soconayo 100 sano. Wa maain maskuub, biyo shubmaya, ya wa faakihatin kathiira, khudrawaad fara badan, laa maqduucatin walaa mamnuuca, kuwa go'aya ma aha, walaa mamnuuca, kuwa lagu diidayana ma aha. Waxyaalaha adduunka yaalla waxaa laga yaabaa marmar qaar inay kaa go'aan ooba la waayaba. Qudaarta iyo waxyaalaha hadda adduunka yaallo meelay laga soo saarayaba laga yaaba inay abaaroobaan oo la waayo, ama in xayiraad la saaro oo isoo geli waayeen baaba laga yaabo oo la joojiyo. Taa ayada mad saa maa waa ka duwan tahay. Mid go-ina ma aha, mid xayiraadii waxaa la saaranaya ma aha, laa maqduucati walaa mamnuuca. Xagga gogasha wa furushin marfuuca, gogol la kor yeelo sarraysay leeyihiin, firaashyo.
Ya Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka warramayey asxaabuulyamiin, ina ansha'naahuna inshaa'an fajacalnaahuna abkaaran, wuxuu leeyay Rabbi subxaana wa tacaala, annagaa abuurnay abuuritaan. Dumarka adduunka jeega ee muuminaadka, gabdhaha muuminaadka markay jannada galaan waa lasoo abuurayaa, abuurad cusub baa lagu celin. Oo nabiga calayh salaatu salaam xadiis baa ka sugnaaday inay abnaau 33 ya wax walbo waayeeloo jannada galo, waayeelnimada kuma waarayo, waa la yaraynayaa, 33 jir baa lagu soo celinayaa, suurad midda ugu fiican baa la siinayaa. Oo nabiga alayh salatu slam wuxuu yihi calaa suurati abihim Aadam, calaa suurati abihim Aadam, suuradda nabiy llahi Aadam baa lagu soo celinaya, 60 diraacan, ilaa 60 dhudhun baa laga dhigay. Ya waana dhallinyaradana way waarayaan. Fajacalnaahunna waxaan ka yeelnay abkaaran, oo bikaara ah oo gashaantimo ah, curuban raggooda jecel, almuxabibaati ila aswaajihinna, ya oo ragga Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannada ugu dhex khalqay jecel yihiin, atraaban isku da'wa, ya isku sanad ah oon kala waaweyneyn oo isla eg. Ya qolada luqada waxay leeyihin atraab dumarkaa la yihahdaa, aqraanna raggaa la dhahaa. Kay isku da yihiin dhalinyarada isku dada aqraan, dumarka waxay ku leeyihin atraab baa la yihahdaa. Marka Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahy curuban atraaban, yaa iskale marka? Asxaabulyamiin baa iskale, asxaabulyamiin baa iskale midigta asxaabteeda. Ma asxaabulyamiin maxay yihiin midigta asxaabteeda? Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy hullatu min alawaliina wa hullatu min alaakhiriin, kuwo badan oo ummadii hore ka mid ah iyo kuwo badan oo ummadaha dambe ka mida weeye. Hullatu min alawaliina wa hullatu min alaakhiriin, sidaasay u raaxaysanayaan marka. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jannadaa markuu tusaale ka bixinayey iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuuna, wuxuu ku yidhi xadiidu Abi Hurayra radi allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan u diyaariyey addoomahayga saalixiinta ah, addoomahayga saalixiinta ee susuuban ee wanaagsan ee camalka fiican la yimaaday ee awaamirta Ilaahi subxaanahu wa tacaala fuliyey ee nawaahidii Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga tagay, waxaan u diyaariyey maa shay maa laa caynu ra'at, il ayna arkin, walaa udunun samicat, dhegna mayna maqlin, walaa khatara calaa qalbi basharin, qalbi bini aadamna kuma soo dhicin. Muxuu noqon doonaa? Ya waa meeshay leeyihiin mufasiriinta qaarkooda waxyaalaha jannada yaallo tusaale ahaan iyo magac ahaan baa loo sameeyey, waxay adduunka yaallo loo miithaalay, laakiin isku mid ma aha. Markaad tagto ma sawirin kartid meesha markaad tagto. Oo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey waidaa ra'ayta thama ra'ayta, waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciima mulkan kabiiran. Haddaad aragto meesha jannada ah, ra'ayta naciiman, barwaaqo aad weyn baad arkaysaa iyo boqornimo weyn. Ya marka nabiga alayh salatu salaam wuxuu rabbigiisa ka wariyey xadiidka Rabbi subxaana wa tacala inuu leeyahay addoomayga waxaan u diyaariyey janno dhexdeeda waxay il arag, dhigna maqal, qalbi bini aadanna ebidkii aan ku soo dhicin. Ya markaasuu nabigu wuxuu yidhi faqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahu min qurati acyun. Nafi ma oga waxaa loo qariyey ahlu jannaha Oo min qurati acyunin, wax il ku raaxaysata, wax il ku raaxaysata. Marka ruuxii waxa ayaan darsaday intuu maqlay jannada laga soo sheekeeyey aan u shaqaysanin, iyo naarta intii laga digay aan ka reebtoomin. Rabbi subxaana wa tacaala inagu hanuuniyo jidka toosan. Xadiidka Bukhaari Muslim aa soo saaray. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay: lahum fiiha maa yashaa'uuna kadalika yajzi lahu lmuttaqiin. Ahlu jannaha waxay leeyihiin jannada dhexdeeda wax alla waxay doonaan, wax alla waxay damaaciyaan. Sidaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa mutaqiinta Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunkii markay joogeen Ilaahay uga cabsaday, aakhare markay yimaadaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala u abaalmariyaa. Soo koobaynaa xadiidka, baan kusoo koobaynaa. Nabiga calayhi salaatu salaam jannada ayada waa lagu waarayaa. In lagu waaraya, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wabashir aladiina aamanuu wacamilu saalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Rasuul Allah ugu bishaaree kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee camal saalixa la yimid inay leeyihiin jannooyin tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda ay qulqulayaan webiyaal, oo kuwaan ka soo sheekayne ay ka mid yihiin. Oo waxay dhahayaan: kulamaa rusiquu minha min hamaratin risqan, mar walba oo lagu irsaaqo jannada xaggeeda miro laga siiyo, waxay leeyihiin: qaaluu hada aladii rusiqnaa min qablu, tan waa tii horey naloo siiyey. Wa utuu bihi mutashaabihan, waxaa loola yimid asoo su eg xagga midibka isaga eg yihiin. Ya walahum fiiha aswaajun mudahara, jannada dhexdeeda waxay leeyihiin haween la dahiray, la nadiifiyey, dhiig iyo wasakh iyo caado iyo waxyaalahaasoo dhan laga dahiray. Ya oo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wahum ahluljannaha fiihaa, jannada dhexdeeda khaaliduuna, ku waarayaan, weligeed allooday ku jirayaan. Wuxuu yidhi nabig alayh salatu salaam asoo taa tilmaamayo xadiid Abu Hurayra oo Saxiix Muslim ku sugan: yunaadi munaadin, mid baa dhawaaqaya maalinka qiyaama markii la gaaro, ahlujanna u dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay: ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Markii la kala xukmiyo ahlujannaha iyo ahlunaarka, oo ahlujannaha jannada ay galaan, ahlunaarkana naarta loo xukmo, nacuudu billahi min annaar, oo arrintaas ku dhammaato baa Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlaya mu'miniinta. Mid baa u dhawaaqaya, malag baa loo diri. Markaas wuxuu leeyahay: ina lakum ahluljannaw, waxaad leedihiin an tasixuu, inaad caafimaad qabtaan, falaa tasqamuu abadan, weligiin alihiina jiranaynin. Adduunyada caafimaad laguma waaraynin, hal bil ama 2 bil ood caafimaad ku moodaysa ma laha, waxbaa iska kaa beddelaya. Marka waa caafimaad joogto ah, xanuun ma leh. Wa ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abadan, waxaa idin sugnaaday jannada dhexdeeda inaad ku noolaanaysaan oodan weligiin ina dhimanaynin, dhimasho dambe ma leh, waaritaan weeye. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan, waxaa idin sugnaaday inaad dhallinyaro ahaanaysaan ood weligiin ina gaboobaynin, ina duqoobaynin. Yaa adduunyada u fiirso, maalmo yar weeye oo ruux cimri la siiyo 80, 90 gaaro, ama kan kalena In yar baa laga yaaba isaga dhinto. Ya waxaad soo mooday markaad fiiriso waqti dhow bay kula tahay, xaaladaad joogto markaad fiirisana waa cimriga ku laaban ma leh. Ya marka waxaa laga cararayaa doqnimo, laakiin adduunka laguma waarayo doqnimona, dhalinyaranimadana ma waarayso adduunka inta la joogo, laakiin tan aakhara taa ayada ma dhammaanayso, saasa lagu waaraya. Rabbi subxaanahu wa tacaala nabiga alay slat slam wuxuu leeyahay: waina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Waxaad leedihiin oo idin sugnaaday inaad barwaaqaysanaysaan oo weligiina in ayaan darsanaynin, ya oona baasi balaayina arkaynin baad leedihiin, weligiina leedihin raaxada ay barwaaqadaas ku jiraysaan. Fadalika qowluhu caza wajal: wanuuduu an tilkum aljannata uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Waa loo dhawaaqi oo waxaa loo leeyahay taa waa jannadii aada dhaxasheen. Dhaxalka xaguu ka imaaday? Nabig alay slat slam wuxuu yidhi, yacni ruux walba oo ahlujanno ah, ahlu naara jannada boos buu ku leeyahay, ku walba ahlu jannadana ahlu naara naarta boos buu ku leeyahay. Marka waa loo kala bedelaya, isdhaxlayaan. Jannadaasaad dhaxasheen ama laydin dhexashiiyey oo seed ku hesheen? Waxaad ku hesheen bimaa kuntum tacmaluun, camalkaad soo samayn jirteen, camalkaad adduunyada ku samaysateen ee wanaagsanaa, ee fiicnaa, ee Ilaahi subxaana wa tacala cabsidiisa ahaa, daacada Rabbi subxaana wa tacaala ahaa, acmaashi fiicneed. Ya waxaa jannada lagu galo waa Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo acmaal fiican in la timaado, Ilahi Rabbi subxaana wa tacaala ku waafajiyo. Ya icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliq buu nabig alay slat slam yidhi. Nin walba waxaa loo abuuray waa loo fududeeyaa, laakiin camal sameeya oo camal fala. Ya saa darteed Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka soo sheekay ahlujannaha, adduunyada dadku waxay jecel yihiin, ya oo laga soo sheekeeyey dadka inay zuyina linaasi xubu shahawaati min annisaa walbaniin, inay dadka loo qurxiyey waxyaalaha nafta jeceshahay oo ah xubu shahawaati, dumar ah iyo rag ama wiilal iyo xoola, alqanaatiir almuqandarati min aldahabi walfidati walkhayl almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu lxayaati dunya. Ilahi wuxuu yidhi: wallahu cindahu xusnu lma'aab. Qul la unabi'ukum bikhayrin min dalikum. Waa la soo sheegay adduunyada ku fiicnaa ama aada jecleedeen kuwa ka qayb badan ma sheega. Liladiina taquu cinda rabbihim jannatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waazwaajun mutahharatun waridwaanu min Allah wallahu basiirun bilcibaad. Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqina cadaab annar. Kuwa markay adduunka joogeen Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda weye, ee Ilaahay subxaana wa tacaala dambi dhaaf weydiisanaya, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelayay naar inay galaan, waqina cadaab annaar, sidaasay Rabbi subxaana wa tacaala ka baryayeen. Alsaabiriin walsaadiqiin walqaanitiin walmunfiqiin walmustakfiriina bilasxaar buu Rabbi subxana wa tacala ku tilmaamay. Kuwo sabra weeye, waxyaalaha musiibooyinka ku dhaco bay ku sabraan, cibaadaday ku sabraan, macaasiday ka sabraan. Saadiqiin weeye, Rabbi subxaana wa tacala bay rumaysan yihiin, rususha Rabbi subxaana wa tacala bay rumeeyeen, kutubtii bay rumeeyeen. Asaabiriina wasaadiqiina walqaanitiin weeye kuwa Rabbi subxaana wa tacala cibaadadiisa u taagan ee Ilaahi subxaana wa tacaala caabuda habeena dharaarba. Kuwa xoolahooda bixiyo weeye ee sadaqa la baxa. Ya Ee jidadka Rabbi subxaana wa tacaala ugu talagalay iyo waddooyinka Rabbi subxaana wa tacala ugu talagalayna ku bixiya. Waalmustakfiriina bilasxaar buu Rabbi subxana wa tacala yidhi, waa kuwa hiraabtii ama aroortii markay dadka hurdayaan intay soo kacaan Rabbi subxaana wa tacala dambi dhaaf weydiista. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wamima rasaqnaahum yunfiquun. Dhinacooday ka dheereeyeen firaashka. Ya tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, maxay uga dheereeyeen? Khawfan, Ilaahi subxaana wa tacaala cadaabtiisay ka cabsanayaan, wa tamacan, Rabbi subxaana wa tacaala naxariistiisay doonayaan oo quudaraynayaan. Ya midda la doonayeen ruuxa inuu ku noolaado muslimka ah bayna arajaai walkhawf weeye labadaa, inuu cadaabta Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada, naxariista Rabbi subxaana wa tacaalana rajeeya, labada weeye. Kuwaasuna Ilahi subxaana wa tacala ducada ku aqbala. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Marka Rabbi subxaana wa tacaala aan badino ducadiisa, jannadana aan rumayno, waa shay jira ee diyaarsan sida Qur-aanka noo tilmaamay, hadda way diyaarsan tahay. Rabbi subxaana wa tacaala ha nagu manaysto acmaashii aan ku geli lahayn. Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo naxariisto anaga waalidiinteena, dembideyna Ilah ha dhaafo. Hada wabilahi towfiiq, wsala allah wasalama calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.